Maanta waxaan halkan u taaganahay inaan idinla wadaago sheeko cajiib ah, sheekadaas oo ku saabsan nin ganacsada ah oo goobtiisa ganacsiga wuxuu furaa subaxdii oo keliya gelinka hore. Innagoo aan ognahay ganacsatadu inay goobahooda ganacsiga ay furaan sida subaxdii, galabtii, xataa habeenka ay qaar shaqeeyaan, laakiin ninka goobtan ganacsiga iga dambaysa leh isagu subaxdii keliya ayuu ganacsigiisa furaa oo dadka wax ka gataa. Galabtii muxuu qabtaa? Weliba sheekada xisaabta ku darso, shaqo kasta oo looga soo baahdo meheradiisa oo qofka adeeg ka raba kama uusa furo galabtii iyo habeenkii. Haddaba maxay tahay ku saabsantaha sheekadaas? Innagoo aan idiin sheegay ganacsatadu inay jeceshahay faa'iido fara badan, wakhti dheerna inay shaqayso. Waa ila ogaanaysaana, isoo raaca. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام.
See tahay?
حياك الله.
Maasha Allah.
دكتور fantastic.
Ha, Yaasiin Balaala, maasha Allah, maasha Allah.
حياك الله.
Insha Allah. Waa tahay daawadayaal, saan idiin sheegay ninkan waxaa la dhahaa Yaasiin Balaala, waa nin magaalada Qardhacaanka ah. Goobatan ganacsi ayuu leeyahay oo uu ku iibiyo dawooyin herbal ah oo kala duwan. Isaga ayaa noo sharaxi doona. Ujeedkan halkan u nimina ma aha inaanu dawadatan iyo herbalkan aanu xayeysino, laakiin saan idiin sheegay subaxdii keliya ayuu ganacsigiisa furaa oo dadka wax ka gadaa. Galabtii waa xiraa, habeenkiina waa xiraa oo ma furo. Galabta haddaba muxuu qabtaa? Waa isweydiinaysaa. Ma waxbuu bartaa? Ma dad buu qur-aan saaraa? Ma shaqooyin kale u qabtaa? Waa ogaanaynaa daawadayaal. Yaasiin, soo dhawow. Marka hore intaynan sheekada aan u geligelin, si kooban adiga magacaaga Yaasiin Balaala waxaa lagugu daro dadkaas hal daqo isbar.
Haddaan horta kiin isbar, aniga Yaasiin baa la yidhahdaa, Cabdirasaaq Siciid, magaalada Qardho degan oo dadka caadiga ka mid ah, xoogaa tijaara iska wata oo heer bala. Haddii intaa ka badan waxaan malaynaya waa siisiyaado.
Waaya Yaasin, anigu dhowr jeer goobtaada ganacsiga waxaa igu tiri subaxdii baan shaqeeyaa, galabta shaqooyin kalaan qabtaa. Dadku weli waa naga sugayaan. Bal subaxdii horta meherada goran kuu shaqeysa horta?
Meheraddu horta waxay shaqaysaa gelinka hore, gelinka dambe lama furo. Gelinkaa dambe sababta loo furi waayey waxa weeye waa sabab anigu dee ilaa 20 sano meelaha sideedaba ganacsiga keliya maahaba, anigu ilaa 20 sano iyo ka siyaado gelin dambe xataa suuq isma aragno. Sababta kaliftayna waxa weeye dee anigu waxaan ahay nin qoraa ah oo qora maarata dee wax qora buugtayda. Haddii ganacsigayga waxaa iga sii iyagana ka sii muhiimsan oo aan xoogga saaray inaan wax qoro. Bugaag badan baan qoray, ilaa hadda 12 miyay maraysaa meelaha qiyaaska, ilaa 11 buug baan qoray. Bugaagtaas isku jirtaa luqada Carabiga waan ku qoraa, Soomaaligaan ku qoraa. Alxamdulilah, waxa weeye buug badan oo dee la daabacay oo maarata dee xool caalam gashan way jirtaa. Rag buug badan oo rag barofesoora ay maarata dee kuurayay ay sharaxeen baa jira oo masaadirta ay ku darsadeen baa jira, la yaqaan oo macruuf oo dee mashhuura. Marka haddee sababta kaliftay asalkeedu waxa weeye anigu galabtii jaanisba ma haystee, waxa weeye bugaagtaasaan qoraa. Hadda buug baan wadaa now, hadda buug baan wadaa. Buuggaas waxa weeye waa buug wax badan aan ku ururiyey oo mawduuc kasta aan wax ka qoraayo. Marka insha Allah buug weyn buu noqon doonaa biidni Illahi casa.
Yaasiin Balaala, waan fahanay. Marka galabtii buug baa qordhaa oo waqtiga halkaasaa gelisaa. Marka daawadayaashu waa ku fahmeen, subaxdiina inaa halkan fadhid, galabtiina wax qortid. Anugu muddo dheer baan ku ogaayo sheekadaada, waxaan istaa marun sheeke ka diyaar, laakiin maantay noqotay buugtaa qortay. Haddaa wax nooga sheeg sheegtayaan.
Buugtaan qoray waxaa ka mid ah buug ugu horreeyay aan qoray wuxuu ahaa buug la yihahda Khaair Nukhba oo aan ka qoray culummada taariikhda. Culummadan ka qoray culummada taariikhda. Awjaamac Cumar Ciise buugga markaan u gooyey, Allahu naxariistee, Jabuuti baan ugu geeyey. Buuggaas wuxuu yidhi lam tasbiq ayaad ulbaaxisiin buu yidhi, gacan wax baxsida oo wax qortaay ugama hormarin buu yidhi wadaadka Yaasiin. Haddii buuggan taariikhda culimmadan ururiyey oo Soomaalida, sababta igu ridana waxay ahayd anigoo jooga Imaaraadka degan galabtii. Marka dee Imaaraadka waad ka daranaysayo, waa tanoo kale la mid maaha. Marka waa markii igu horreysay maktabad baan Maktabatul Caama la oran jiray oo Dubay ku taalla baan anigu galabtii fariisan jiray, cishahan ka soo bixi jiray. Masaajidka waxay ku dhex lahayd maktabadda dhexdeedu ku yaallay. Marka anigoo maalin iska akhrisanaya qaybta culumta Islaamka, shareecada maaragtay, dad yar, kow, labo, saddex qof baa fariisan jiray. Inta majallaadka qurunka waxaasoo dhanna dadka oo dhan meel laga fariista lama heli jirin. Anuu halkaa fadhiyan kitaab waasic baan ku helay. Waxaan soo qaatay haddii aan kuuriya kitaab baan arkay taariikhda culummada ka sheekeynaya, aad baan u jeclaystay, waan soo qabsaday. Afrikada xataa waa ka hadlayaa, mise hal shiikh kuma lehin, hal shiikh. Markaasaa waxaa igu dhacday allaylehe inaan buuggaas ya inaan qoro, taas markaasay igu dhacday.
Waay, buugaagtaa qodhay maxay u badan yihiin? Anagoo soo kokoobayna hal iyo laba iyo saddex.
Bugaagteeda waxay u dhow badan yihiin waa isku jir. Aniga waxa weeye diiwaan anaa iska leh.
Diiwaanka maan iyo magool gabay anaa iska leh, oo dhankaasina dee abwaan yaran ka ahay, abwaan weyne maaha, abwaan yare baan dhankaa ka ahay. Waxa weeye waxaan ka qoray taarikhda, waxaan ka qoray kitaab baan leeyahay la yidhaahdo Daqaa'iq Alakhbaar fi Somaali Kabiir, oo taariikhda Soomaalida ka sheekeynaya. Waxaan leeyahay haddii laa kuurayahay Allahuma mustacaan Tuxfatun wa Cibr kitaab la yidhahdaan leeyahay, asaguna taraajimtii baan sii weyneeyey oo kitaab weyn baan ka sii dhigay. Allahuma mustacaan, waxaan leeyahay Allahuma mustacaan, waxaan leeyahay Waqfatun Dahabiya fiima dukira min alqur'aani wasunna bilafti alxabasha, oo isagana waxaan kaga hadlayaa qur-aanka imisaa luqada afka xabashiga, luqada xabashida imisaa ku dhex jirta qur-aanka oo laga helaya. Adu baxsi baan ku sameeyey kitaabkaas marta dilaa kuuraya aan ka soo
Hadda buuggaa qoraysa muxuu yahay?
Bugaan qoraya waa bug adigu haddii laa kuuraya shaamil ahoo caafimaadka waxbaan ka qoraya, ilaa anuu herbalist xagga caafimaadka. Bugaag baan ka qoray ruuxadiisa herbalka bug baan ka qoray. Waxaan leeyahay dhirtii oo dhan waa ururiyey. Waxaas haddii laa kuuraya xataa fawaakihda iyo qudaarta iyo qaab basal maxasee la isugu daweeyaa, maxay side effect leedahay, maxay daawo leedahay baan qoray anigu. Marka buugtaan ku qoray waxaas oo dhan way qorantay buuggaas. Marka caafimaadka iyo qaybta haddii qofka jirkiisa oo kale, indhaha waxbaan ka qoray, neerfayaasha waxbaan ka qoray, sida beerka waxbaan ka qoray, haddii laa kuuriya keliyaha. Buuggaasi waxaas oo dhan buu ku saabsan yahay iyo waxyaalaha haddii laa kuuriya xikama ah oo badan baa ku jira biidni Illahi casa.
Waaya, meheradaadaan usoo noqonaa sheekada ku saabsan inaa subaxda fadhiya. Haddii qofku soo waco oo matalan adeeg qiimo badan kugu fadhiya uu kusoo waco, ku dhaho waxaan rabaa adeegaas galabta ma furi kadhaa ama caawa ma furi kadhaa, ayada ka war?
Maalin kasta way yidhahdaan, way yimaadaan, markaas war meeshaadii baan hor taagannahay, kaali wax naga iibi. Berri ii keen lacagta baan dhahaa aniga, berri insha Allah ii keen. Maxaa yeele anigu alaabta aan iibiyo haaliban lagamaba heloba haddii laa kuu yahay magaalada. Kambaniyada aan ku xiray kambaniyo caalamiya weeye. Cidma kambani ahayn ku xiran, herbalkii ku xiran yahay. Gabadha saliidda rabta oo saliidda iga raadinaysaa beri waa ku khasantay aniga inay timaado. Soo arki maysid. Ninka daawada raadinaya haddii la kuraya caloosha inuu isku faalo, caloosha tan aan hayaay, soo arki maysid, bakteeriyada u hayaay ka heli maayo magaalada meel kasta hadduu tago. Marka kambanigaasaan ka soo qaataa.
Bal haddaa noo sharaxday waxaa gadgadid si kooban adoo soo koobaya.
Alaabtaan gadaa waxa weeye waa farmashi dabiiciya weeye, waa farmashi ilaa madax xanuun baa ka helaysaa. Hadduu madaxa xanuuno anigu daawaan ku siin. Soo arki maysid. Hadday timuhu kaa jajabaan oo timuhu weliba daawada aan ku siinaya maaha daawo iska sheeka, daawooyin laysku qooshqooshay maaha, waa daawooyin dabiiciya oo asala weeye. Soo arki maysid. Oo haddii qofkaani daawada masalan qisan kaaga sheekeynaya, dad baa ii yimid halkan, gabar baa iigu timi. Gabadhan infection bay qabtaa. Waxay tiri jirkayga oo dhan waxaa raacay infection, aniga oo dhanba farmashiyaasha caafimaadka meel kasta waa tegey bay tiri. Gabadhii waa madoobaatay, gabar qurux badan oo misna madoobaatay, ka warran maxaa u dareemaysaa? Iyadoo gebigeedu wax isku noqotay maarata dira kore adigu waxaa ku dhacay xoogaa confuse. Waxay tiri maxaa daawo ii haysaa? Waxaan ku yidhi Ilaah baa wax daweeya, daawada Ilaah baa leh, laakiin anigu waxaan ku siinayaa wax kaaga wanaagsan kuwa kan. Hadda day farmashi baan nin kaga gatay halkan qayba goortii la yimaado waxaan yidhaahdaa daawada tan iska daa amba ma cune, taaga ibso. Hadda lacag baa iga jirta aniga tan ma iska deysid baana, tan ma iska deysid.
Qaybatan waa qaybta.
Shalanba haddii la kuuriya iska rarayba gebigeediiba halkaan ku tuunsanayd shalan rarayba qolaan ku raray iga kaxaya wax kan. Marka daawo uma aqaanin, laakiin waa daawo dadka caay maayo. Anu herbalkaas qoladaatan ku qanacsanay. Gabadhii marka daawo laba culbadood baan siiyey oo daawo ah, 1 kiilo oo malaban. Waxaan idhi culbadahaas qaadooyinka yaryarka ah soo arkibaysid, midiiba haddii la kuuriya laba qaado, nuskiiladiiba qaado ku dar, nuskiiladiiba qaado ku dar. Gabadhii daawadiiba qaadatay. Anuu Hargeysaan iska aaday, Hargeysa igala soo hadashay. Waxaan ku yidhi ka war daawadii ma dhamaysatay? Haa, isa soo baar baan ku yidhi. Isbitaalka tagtay, waxaa laga waayay infectionkii oo dhan baa laga waayay. Haddaba inay suurtagal wey inay maqashaa suurtagala ayada keliya markaa maaha. Gabadhii infection oo dhan waa laga waayay. Isbitaalkay tagtaa la yidhi, ayada ii sheegtay. Isbitaalkaan tegey, waxay tiri waxay igu dhaheen war daawadii taayadii dambaad ku caafimaadeen? Maya, qashinkan ku riday tiri. Anuu daawadiinnii dhash waxaan ku riday qashinka, meesha qashinkan ku tuuray bay tiri. Nin baa laba culbadood siiyey, Ilahay baa igu keenay, caafimaad igu siiyey bay tiri. Haddii arrintaas horta daawada aan gadaa waa nooca masalan day waxyaalaha la yaab kale, daawo halkaas ma saaranta, daawada halkaa saaran kow, laba, saddex, afar, shan, lixda xabo halkaa saaran, dadka isku kaasiyaan ugu talagalay, ciyaalka isku kaasiya iyo dadka waaweyn. Maanta hadday qaataan sidii shaaha loo karinaya waa la qaboojinayaa. Bakeeri buu cabayaa maanta qadada, quraacda iyo cashada, saddexdaa bakeeri uu qaadanaya. Lacagtiisu soo doonanayaa hadduu habeenkii kaadsho. Soo arki maysid, saasayna uga tegaysaa. Waa daawo aan isku dardaray oo aan dowsaheeda barannay oo marka haddii ilaa ku rayahay Ilaahay subxaanahu dadka ku daweeyey wey.
Marka daawooyinka horta waa noocaa sawirka bas infectionada hadday tahay, hadday neerfayaal ay ku hayaan kini waxaan ku siinayaa kafee yar baan ku siinayaa, laakiin aan kafeegii la oqon jiray ahayn oo hurdadu hadday kaa tagto adoo aad seexanaysid quuru aad ka dhigis quruftaasaa guraysa hurdaa weyda soo maa kafeegaa shaaha ku darsanaysa waa iska quurin. Awalna hurdadu keeni jiray oo hurdadu baabi'in jiray soo hadda waa kaa.
Dawooyinka xagee marka lagaaga keeno ugu dambeyntii?
Daawooyinka waxaa laga keenaa Denmark, meesha la yihahdo Switzerland waxbaa laga keenaa, Jarmalka waa herbalka waan ka hadlaya, Jarmalka waxbaan ka keensadaa, Malaysia waxbaan ka keensadaa, Sacuudiga waan ka keensadaa. Adigu intaasa ugu badan meelahan ka keeno, laakiin Yamanna waxbaa kaga jira ama baan badnayn wakaa.
Aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, inaad aada u fahanteen ayaan rajaynaya ama aada uga hesheen sheekada Yaasiin Balaala oo ah nin halkan dawo herbala ku gada, subaxdiina goobtiisa ganacsiga furta, galabtiina buugaag isagoo ku mashquula. Waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis Haybe Ibraahim Sheekeeye oo qeybta muuqaalka iga saaciday. Daawadayaal, idinkuna wixii fikir ama aad sheekada aad ku aragtaan Yaasiin Balaala aad u aragtaan, qaybta commentiga ayaad noogu soo qori doontaan. Waa Fantastic iyo saaxiibkii Haybe oo idin leh isma dhaafno.